Waa cutubyo ka mid ah ciidanka booliiska Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa waxaa baaragelinkii dambe ee maanta socdaal kuurgalida ay ku sifeeyeen sugidda ammaanka guud ee caasimada ku maray qaybo badan oo ka mid ah sharciyada gudaha Hargeysa ka kala goosha, kuwaasoo ku gaashaman gaadiidka noocyadooda kala duwan. Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, oo la hadlay warfidiyeenka, ayaa ku sifeeyey socdaalkooda mid salka ku haya sii xoojinta ammaanka guud ee caasimada.
Wax horta dhibaatii ma jiraan, laakiin waxa weeye kulamadeennii caadiga ahaa ku baraarujinayey nabadgelyada iyo sugidda ammaanka. Waxaynu diyaar u nahay, innagoo waajibaadkeenna qaran gudanaynaa, inaynu isku baraarujinno.
Sareeyegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, waxa uu fariinaysa ku jirta digniin, dardaaran iyo sidoo kale hogadsalayn u diray ciidanka booliiska Somaliland, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay si lamida magaalada in xilligan ay uga sameynayeen ciidanka booliiska gaafureega la xidhiidha sugidda ammaanka guud ee gobolada iyo degmooyinka dalka.
Ciidanka booliiska waxay imarka howlgalla kaga jiraan gobollada Sanaag iyo Sool iyo Awdal, Boorame. Inta halkan joogtaana waa la mid, waxay diyaar u yihiin hawl kasta iyo cid kasta, innagoo Ilaahay tala saarana, amniga qaranka inay waxyeelayso doonaysa. Mar walba innagoo Ilaahay tala saarana inaynu waajibaadkeenna qabsano. Waxaan ku baraarujinayaa in haddii Alla yidhaahdo marka howlaha la gelayo, hadday tay gaafureegga, hadday tay kaantaroorada, in aad iyo aad loo feejignaado.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.